Kusoo baxa maalintii labaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu si weyn iskugu soo baxay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Caasimadda Hargeysa ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn la iskugu soo baxay. Isku soo baxyadan ayaa waxay maanta ka dhaceen xafiisyada xisbiga UCID uu ku leeyahay degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Xafiisyadu waxaa hortubnaa taageero tiro badan oo ku jeeni qaaran astaanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyagoona ku dhawaaqayey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu ka mid yahay madaxa ololaha doorashooyinka Axmed Xirsi, xogayaha warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee xisbigaasi ayaa xafiisyada kula hadlay taageerayaasha xisbiga UCID, iyagoona ugu baaqay in ay maalinta doorashada codkooda ugu deeqaan murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Guddoomiyaha xisbiga wuxuu ku dhawaaqay "Somaliland badbaadi, Somaliland badbaadi" ayuu ku dhawaaqay. Annagu badbaadada Somaliland baanu wadnaa. Waxaanu fulinaynaa dhawaaqa guddoomiyaha, hogaamiyaha, murashaxayaga xisbigayaga ayaanu fulinaynaa. Labada xisbi qaran ee kale waxaanu leenahay ilaaliya nafaha iyo hantida ummadda reer Somaliland, ha la ilaaliyo. Wanaag baynu rabnaa ee xumaan ma rabno. Doorashadu waxba tari mayso haddii reer Somaliland qof ka dhintay uu murugaysay ee waxba tari mayso doorashadu.
Waxaan u sheegaynaa inaannu xafiisadeeda saaka ku qabsannay ololihii, taasoon ugu talagalnay in dhammaan xafiisadeedoo dhan aan ku hor qabsanno ololahayagii.
Waxaan leeyahay, basas miyuuna qaadi karaa? Inama qaadi kara basas. Daad baynunay, daad, daad. Waa arkaysaan biriishka Hargeysa ilamaa idaacaddii ilamaa airportkii in dhagaxa cirka loo tuuraa uu qof ku dhacayo, waa arkaysaan. Waxaa maanta dadka u muujisaan shucuurtiinna, waxaa u muujisaan si ay isbeddel caafimaad qaba u doonaysaan. Xisbiga halkudheggiisu waxa weeye, xisbiga halkudheggiisu waxa weeye xisbiga midaynta, badbaadinta iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Isbeddel caafimaad qabaynu rabnaa. Ma rabno midaynu qabiil ku beddelno, ma rabno. Waxaynu rabnaa isbeddel caafimaad qaba, waxaynu rabnaa isbeddel horumar leh. Waxaynu u baahannahay shaqaynu u baahannahay, caafimaad baynu u baahannahay, biyaynu u baahannahay. Waa ogtihiin labada musharaxee kale buugaagtii habeenkii dhoweyd ay soo akhristeen ee aqoon-yahanadoodu soo qoreen ee dalka dabaddiisa lagu soo qoray, page-kii ugu horreeyey xafidsanaayeen. Sida Qur-aanka markii loo xafidsiiyey waa kii ka dhammaadeen, waxay ku hadlaanba garan waaye. War Somalilanee, maanta qabyaaladdu maanta yaanay ina kicinin. Hadhow baad qoomamayn doontaa. Ninka maanta qabyaaladda aad ku raacaysaa berri buu kaa tegayaa, dantiisunbuu u socdaa ee dan kale uma socdo. Waxaan leeyahay maanta aynu dooranno. Nin baa igu yidhi, siyaasi oo labada xisbi mid ka mid ah oo xilalka ugu sarreeya hoggaanka ka mid ah, markii doodda aanu ka soo baxnay buu igu yidhi, "Ilaahay ow doorashadu, Ilaahay baan doorashada maanta ka dhigin," buu yidhi. Waxa wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe iyo musharax ku-xigeenkiisu waxay heli lahaayeen buuhi 98% markii doodda la qabtay subaxnimadkeeda haddii loo.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.